Ugu dambeynta asxaabtii jawaabada aan wadana soo dhaweynaynaa walaasheena. Soo dhow abaa, magacaada adoo nooga bilaabay.
Waan dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Qancis.
Haddii qanci su-aasha aan gudi aan sii galno, waa laba su'aala miiska noo saaran. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, sheeg nabigii oo Ilaahay u fududeeyey xaywaanada hadalkooda.
Maya, tan kale igu bilaab.
Okay, su-aashaas haddaan kasii gudubno, garan weysay. Walaaltinimada iyo jacaylka kee baa qadarsa adiga?
Walaaltinimada ma dhammaanaysa, laakiin jacaylku wuu dhammaanaya.
Si fiican, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha sidaan rabnay oo ugu jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Kuddi waa salaamaya dhammaantooda.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soo walaalkiina soo dhow baraa, magacaada?
Magacaydu waxaa lahaa Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxamed Maxamuud Cabdi, aad aad baa u mahadsan tahay. Diyaar muta inaan su-aal ku weydiino?
Haa, diyaar baan u ahay.
Laba su'aal ayaa miiska noo saaran. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg nabigii ee Ilaahay xaywaanada u fududay.
Ku soo celi.
Sheeg nabigii Ilaahay xaywaanada magac oo hadalkooda u fududay.
Xayawaanada?
Xayawaanada hadalkooda Ilaahay u fududay.
Nabi Suleymaan.
Nabi Suleymaan, aad iyo aad su-aasha waa ku jawaabtay, si fiican aa ugu jawaabtay. Haddii aan su-aasha kale gudaha u galno, adiga walaaltinimadii iyo jacaylka kee baa qadarisa?
Walaaltinimada iyo jacaylka waxaan qadariyaa walaaltinimada.
Si fiican.
Haa.
Sabab laakiin?
Walaaltinimada ayaa ka weyn, dhalashada ayaa ka weyn.
Walaaltinimada ka weyn jacaylka iyo waxaas.
Haa.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha sidaan rabnaa ugu jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran, kuwa nagu xiran?
Waxaan leeyahay asxaabta nagu xiran soo dhowaada, kuwa nagu xirnayna soo dhowaada, iyo macal TV-ga waan isalaamaya.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowo mar kale.
Haye walaal.
Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena. Magacaada baraa?
Maslaxa la yidhaha, bro.
Masla, diyaar muta balaa inaan su-aal ku weydiino?
Diyaar ay, brother.
Laba su'aal ayaa miiska noo saaran. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg nabigii Ilaahay xaywaanada hadalkooda u fududeeyey.
Nabi Ilaahay xayawaanada hadalkooda u fududeeya?
Haa, si fiican.
Ornew dhanka diinta waana ku iskuma fiicnin.
Okay, waa kaa baatunayna miyaa?
Ha iga boodin.
Okay, aad aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha kale hadda u sii gudubno, walaaltinimada iyo jacaylka kee baa qadarisa adiga?
Walaaltinimada jaceylka? Walaaltinimada qadariyaa.
Sabab laakiin?
Bro, jaceylka waa in la isku dhac laga yaaba inay dhammaato, laakiin walaaltinimada wax dhammaanaysa maaha.
Walaaltinimo ma dhammaanaysa maa leedahay?
Haa.
Maxaa leedahay asxaabta? Aad aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha waa nooga jawaabtay. Asxaabta ku daawanaysa iyo kuwa aan ku daawanayna maxaa leedahay?
Dhammaantiin waa in salaamaan, bro. Channelkaanaysa si fiican kusoo dhawaada, subscribe saara, like, share intaba ka xasili, ma garateen?
Aad aad baa u mahadsan tahay.
Idinkana keep going and
Waa mahadsan tahay baraa. Soo dhowo mar kale.
Adaa mudan, adaa mudan.
Okay, waxaan soo dhaweyn doonaa gabar walaasheena. Soo dhow abaa, magacaadoo ka bilaabay.
Aniga Hanaan.
Ya?
Hanaan.
Xanaan, diyaar muta inaan su-aal ku weydiino?
Diyaar.
Laba su'aala miiska saaran, laakiin su-aasha aan ugu horeysa aan ku weydiinana waxay tahay, walaaltinimada iyo jacaylka kee baa qadarisa adiga?
Aniga walaaltinimada.
Walaaltinimada qadarisa. Sabab laakiin?
Yaa.
Sabab?
Walaaltinimada weligeed ma dhammaanayso.
Si fiican.
Jacaylka laakiin waa
Jacaylku waa dhammaana, walaaltinimo dhammaanaysaa leedahay.
Haa.
Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa aan nagu xiran?
Weligiin walaaltinimada ku xirnaada.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Okay, waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibadeeda. Soo dhawo baraha, magacaada adoo ka bilaabay.
Waa dhawahay, magacayga waa Aadan.
Aadan, waxaa diyaar muta inaan su'aal ku weydiino?
Haa, diyaar oo ahay.
Okay, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeena. Soo dhawo baraha, magacaada?
Saaxiib, aad iyo aad waa dhawaa, bro. Magacayga Cilmi Shaki alla, bro.
Ilmi Shaki, aad aad baa u mahadsan tahay. Diyaar muta inaan su'aal ku weydiino?
Aad iyo aad, saaxiib.
Soo dhowo mar kale. Waxaan su-aasha ku bilaabi doonaa saaxiibkeena. Laba su'aal ayaa miiska noo saaran. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg nabigii Ilaahay xaywaanada hadalkooda u fududeeyey.
Ilaahay xayawaanaha hadalkooda u fududeeya? Wallaahi hadda isku dayo, waxaa ilaa Nabi Yunis.
Nabi Yuunus, si fiican. Su-aasha waa ka jawaabtay. Haddii aan su-aasha kale aan ku weydiiyo waxay tahay, jacaylkii iyo walaaltinimo kee baa qadarisa adiga?
Wallaahi horta jacaylkii walaaltinimada. Horta wallaahi jacaylka horta wuu jiraa.
Si fiican.
Balse walaaltinimada ka weyn. Walaaltinimo wax loo dhigaan jirin.
Si fiican,
Jacaylku dhammaan karaa, qof aad jeceshiin waa kala tegi kartiin, laakiin walaaltinimada meesha taagan.
Walaaltinimada aad iyo aad u weynaa leedahay.
Aad u weyn.
Aad aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkay. Soo dhawo baraa, magaca?
Saaxiib, waa dhawaa, bro. Cilmi Shaki alla, bro.
Ilmi Shaki, mar kale aan ku weydiiyo, waa kaa raali gelinaya taas. Laba su'aal ayaa miiska noo saaran. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg nabigii oo Ilaahay xaywaanada hadalkooda u fududay.
Waa Nabiyullaahi Ayuub waay.
Nabila Ayuub, waa si fiican, beetaada maha. Aad aad baa umahadsan tahay. Su-aasha kale haddaan gudaha u galno, sheeg, maxay ku leedahay su-aasha kale, jacaylkii walaaltinimo kee baa qadarisa?
Saaxiib, horta niyo jacaylka micnaha wuu dhammaan karaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Sababtoo ah labada qofood waxaa jirta micnaha oo jacayl isku guursaday, kadibna waa isfureen lahayo.
Si fiican.
Marka niyo ani waxaan dhihi lahaa walaaltinimadaa, saaxiib, aad iyo aad u qadarinaa.
Walaaltinimada qiimo badan.
Aad iyo aad, saaxiib.
Aad aad baa u mahadsan tihiin. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran, kuwa aan nagu xirnay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, saaxiib, ku soo dhawaada meeshaan, saaxiib. Waxaa waaye Aad iyo aad, saaxib, kanaalkan lagu soo dhawaado. Soo kanaal ma horta?
Ah, si fiican.
Aad iyo aad, kanaalka aad lagu soo dhawaado, saaxib.
Aad aad baa u mahadsantihiin. Maxaa leedahay adig?
Walaa waxaa dhihi lahaa asxaabta kusoo dhawaada channelka, subscribe, share, comment, wax walbo madaxa loo saaro.
Maadaama dad hadaf lahay micnaha aad tihiin oo waddada aad soo dhigateen, khaasatan Nairobi Isli.
Si fiican.
Micnaha saaxib, waxaan leeyahay saaxib, hor u socda, keep going, bro.
Aad aad baa u mahadsantihiin. Mar kale ayaan idiin soo dhaweyn. Mar kale waxaan soo dhaweyn doonaa macalinkan. Soo dhowo, magacaada adoo ka bilaabay.
Waan dhowey, Cusmaan Bashiir Eldhaaniga.
Cusmaan Bashiir, diyaar muta inaan su'aal ku weydiino?
Aad iyo aad, iweydi su'aasha.
Su'aasha haddaan ku weydiino, su'aasha waxay tahay walaaltinimada iyo jacaylka kee baa qadarisa adiga?
Aniga jecelkaan qadariyaa.
Jacaylkaa qadarisa?
Aad iyo aad.
Sababta laakiin?
Sababta waa wax qalbiga ka soo go'ay waay.
Si fiican.
Waa laan ku taala qalbiga.
Si fiican.
Marka lagama maarmo.
Waa jacaylka aad iyo aad u qadarinaa leedahay.
Jecelka aad iyo aad u qadarina.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asxaabta nagu xiran iyo kuwa nagu xirnay maxaa leedahay?
Wallaahi dhammaantiin waan salaamahay, shaqada awadiin sii wada.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowo. Mar kale waxaan soo dhoweyn doonaa walaalkeena, saaxiibkeena. Soo dhowo, magaca adoo ka bilaabay.
Xariir Cali.
Xariir Cali, diyaar muta inaan su'aal ku weydiin?
Si fiican, haa.
Laba su'aal ayaa miiska noo saaran. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg nabigii oo Ilaahay xaywaanada hadalkooda u fududeeyey.
Xayawaanada hadalkooda u fududeeyey?
Haa.
Nabi ma garanayo.
Okay, su'aasha kale haddaan usii gudubno, walaaltinimada iyo jacaylka kee baa qadarsa adiga?
Walaaltinimadaas 100%.
Sabab laakiin?
Walaaltinimo wax ka weyn ma lahan.
Si fiican.
Jacaylku waa wax imaada haddana dhammaada.
Si fiican.
Marka walaaltinimada ma dhammaato iyada.
Marka walaaltinimada ka qaalisanaa leedahay.
Aad iyo aad, haa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Waxaan leeyahay asxaabta, waa maanta waan ku dhawaaj meeshiina.
Si fiican.
Meesha magaciisa channel?
Hanad 50.
Hanad 50, aad iyo aad, Hanad 50 hala kala kiciyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan.
Meesha dhalinyaradu ay aad iyo aad ay ku kaftamaan. Soomaha?
Si fiican, si fiican.
Waa channel miya, YouTube channel mise?
YouTube channel waay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su'aasha si aan mar kale waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkeena. Soo dhawo baraa, magacaada?
Abu Zakariya la brother.
Sakariya, diyaar muta inaan su'aal ku weydiin?
Of course, haa, way wadi kartaa, brother.
Su'aal, laba su'aal miiska noo saaran. Su'aasha ugu horeysa waxay tahay, sheeg nabigii oo Ilaahay xaywaanada hadalkooda u fududay.
Wallaahi billahi talaa, dhanka diinta jiqay ugu tahay, brother, no.
Okay, su'aashaas haddaan kasii gudubno, su'aasha kale waxay ku leedahay, walaaltinimada iyo jacaylka keebaa qadirsa adiga?
Ni always walaaltinimada.
Walaaltinimada qadirsa?
Haa.
Sababta laakiin?
Walaalde waa always asagaa kuu dhimanaa, kuu hiilinaa, kuna duugaya, laakiin jacaylka waa wax iska cayiman, waa moogtahay.
Si fiican.
That's why marka always walaaltinimadu qadariyaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta kuwa nagu xiran iyo kuwa nagu xiran?
Wallahi always waan salaamayaa. Marka maxaa lalahay, waxaan taaganahay dee meel walba aad joogtiin, nabadii nolol ku noolaada.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, baraa. Soo dhowo mar kale.
Anaa mudan walaalkii, waan dhowahay.
Insha Allah, hay bro, hay. Ugu dambeynta asxaabtii, jawaabadii aan wadanay waan dhammaynay. Insha Allah waxaan intaan ka kulmi doonno mar kale. Waxaan idin leenahay kheyr iyo caafimaad nooga noolaada. Haddii YouTube-ka horey u joogtayna, like iyo share ka ilaawin. Haddii aad hadda noogu cusub tahay, subscribe iyo like aniga ilaawin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi.